Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee caafimaadka haweenka ee toddobaadkiiba mar aad ka daawataan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo isla mar ahaantaasina aad ka dhageysan kartaan Radio Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, mowduuca caawa aan ka hadlaynaa amaba toddobaadkan mowduuceena waxa uu yahay xaaladda la yiraahdo qulubka. Qulubka oo afka qalaad loo yaqaano depressionka ayaa ah mowduuca aan isbuucan amaba toddobaadkan ka hadli doono, iyadoo aan ka hadli doono qulubka maxaa uu yahay, maxaa keeni kara, calaamadaha lagu arko iyo maxaa lagu daweyn karaa, iyo marka uu waayo daweynta maxaa ku dhici kara qofka. Dhegeyste, daawade, waxaan idinku waaninayaa in aad loo fahmo qulubka waa cudur amaba xaalad si deg deg ah usoo wajahda qofka oo maxay aheedatay ay keento iyada oo qofku lasoo gudboonaatay xaalad aanu filanaynin ah, kuna cuslaata qofka in uu aqbalo amaba uu ogolaado amaba uu xamili waayo xaaladan deg dega ah ee lasoo gudboonaatay. Markaas ayaa qofka waxaa lasoo gudboonaata amaba ku dhaca xaaladan la yiraahda qulubka. Xaaladan qulubka la yiraahdo ma aha xaalad sahlan, waa xaalad aad iyo aad u adag oo dhibkeedu aada u badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in si aada loo fahmo. Haddii dadka ku xeeran qofka qulbay ay fahamsan yihiin xaaladan waxa ay tahay iyo sida loola tacaali karo, qulubku waxa uu yahay waxa ugu sahlan ee laga awood badin karo ee gacanta lagu dhigi karo. Laakiin waxaa noqonaysaa in xitaa walaca uu keeni karo qulubka. Qulubka waxaa kaloo keeni kara, haddii aan dib u noqdo in yar, waxaa keeni karo qaangaarka. Caruurta marka ay qaangaaraan oo ay tangalaan, haddii kale waxaa dhacaysa in xaaladihii ay kusoo jireen ee caruurnimada ahayd in ay ka gudbayaan oo ay u gudbayaan xaalad marka lagu tilmaami karo in ay noqdeen qof tangalay, amaba gabadha haddii ay tahay waxaa ku dhacaysa caado, waxaa ku dhacaysa jirkeeda ayaa isbedelayo, timo ayaa meelaha qaar ka soo baxayo, maxaan ku idhaahdaye, naasaheeda ayaa soo baxayo. Waxaasoo dhan umayna baranin. Marka waxaa kaloo welibana jira jirka gudihiisa in dheecaanada jirka ee qaabilsan xagga taranka in ay soo saaraan ayaa kusoo kordhaya jirka, gabadh iyo wiilba intuba labaduba. Markaa labaduba waxay dareemayaan wax aan caadi ahayn. Waxaad aragtaa Soomaalidu waxa ay ku maahmaahaan heblaayo heblaayo baryahan caadi ma aho, waxaraboodka tuur ayay ku jirtaa. Waxaraboodka tuur waxaa la yiraahdaa marka gabadhu amaba wiilku uu qaangaaro, ay qaangaaraan kadib waxaa kusoo siyaado xanaaq badan, in ay go-doon iska dhigaan, in ay hadalka uu dhibo hooyada. Haddii ay tiraahda ma tegaysid meeshaasi, gabadha inay dhibsato, wiilku inuu dhibsado, in la yiraahdo waryaa wax cun, wax ma cunayo. Haddaad tiraahdo wax cun, wuu diidi karaa. Haddaad tirahdo war waxa cunin, inuu cunaa laga yaaba. Mar walba hadalka aada leedahay ayaa waxa uu ku yahay hadal aan damqayo ilmihii, waa uu damqayaa. Maskaxdii weli waa caruur. Waxaa laga yaabaa ilmihii in ay ku tangalaan 12 jir, 10 jir, 13 jir, 14 jir. Marka maskaxdii weli waa caruur, laakiin jirkii ayaa tangalay. Marka isma keeni karaan. Waxaa markaa dhacayso fikradda ilmahaasi qaangaaray amaba tangalay in aanu dhammaystiri karin amaba uuna shiili karin hadalkan hooyo amaba aabbo amaba eedo walaalo ay leeyihiin, in uu yahay mid toosan iyo in uu yahay mid aan toosnayn, iyagu ma shaandhayn karaan. Marka waxa uu kasoo horeynaysa uun diidmo. Marka diidmadu waa ay ku badan tahay ilmuhu marka ay qaangaaraan. Diidmadu waa ay ku badan tahay. Waxyaabaha lagula tacaali karana iyo sida loo wajihi karana waanu kasoo sheegi, dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Haddase waa waxyaabaha keeni kara qulubka. Qulubka waxaan idhi waxaa keeni kara qaangaarka amaba tangalka, waxaa keeni kara walaca, waxaa keeni kara qofkiyo cudur lagama raystaan ah uu ku dhacay, waxaa keeni kara qofka oo dhibaato xagga duruufo ah ay kala soo darseen, haba ahaadaan iyada oo dagaalada sokeeyo kale. For example, haddii qofkii ee ladnaa, ee deganaa, ee guri dhistay, ee samaystay, ee nolol degan samaystay, ee iska ladnaa, haddii maalin un la yiraahdo gurigaagii ka qax oo saacado gudahoodii, sida aanu Soomaaliya soo marnoo kale, saacad gudaheeda ku bax lagu yiraahdo, maxaad qaadan? Maxaad ka tagtaa? Caruurtii, waalidkii, ehelkii, alaabadii, maxaad qaadaa? Maxaad ka tagtaa? Markaasi qofkii isla markaasi sida degdega ah, xaalad degdeg ahaa lasoo gudboonaatay. Xaaladaasi degdega ah marka uu ka baxo kadib, waxaa laga yaabaa inuu qulbo oo qofkii qulub uu ku dhaco, uu kadibna la ildarnaado qulubkaasi. Waxaa kaloo, for example, dhici karta in gabadhu ay aroos gelayso. Arooska marka ay gelayso, laga yaabee in maaragtay qabanqaabadii arooska, labada qoys, labada dhinac waalidiintooda isukeynko, sida la isugu keeni lahaa waalidiintii, sida gabadhii iyo wiilkii haddii ay isjecel yihiin, waxaa laga yaabaa hooyadii iyo aabihii in aanay isfahmi karin. Marka isu keenistii labadii dhinac waalidiintii ay ku noqoto, labadii isjeclaa ay dhibaato ku noqoto, labadoodiina uu markaas stress uu galo, ay daalaan oo ay maskaxdii ka daalaan, kadibna uu qulub labadoodii ku dhaco. Qulubkaasi labadooda ku dhacana uu dhibaato u geysto amaba in ku yeesho jacaylka ay isu qabaan, taasoo ku bilaabanaysaba iyaga oo aan aqal gelin. Marka waxyaabaha lagula tacaali karna waan soo wadnaa. Waxaa kaloo keeni kara xaaladaha qofka degdega ay lasoo darsi karo, waxa weye xaalad kasta oo uu qofku maqsuud ku ahayn, aanu ku faraxsanayn, marka ay lasoo daristo, waxaa ugu soo gaban kara inuu qofkii qulbo oo uu qulub ku dhaco. Marka qulubku waxaa weeye xaaladaasi waa ay dhibaysaa qofka. Xaaladaasi ilaa uu qofku ka baxo, qulubku kama baxo. Qulubku waxaa weeyaan daal badan ayuu jirka u keenaa. Marka uu qofku qulbo amaba uu daalo, uu isla hadlo, haddii kale waxyaabaha uu geyeysiin kara weeyaan marka uu qofku qulubku ku weynaado in uu qofkii markaasi bilaabo inuu isla hadlo, haddii aan laga gaarin amaba laga daweynin. Marka waxyaabaha keeni kara kow iyo labo lama oran karo. Waxaa keeni karo oo kale qofka haddii gabadhii uurka lahayd, haddii walicii ay saa ula soo dhibtootay, ay matagi jirtay, ay muxuu ahayd cuntadii ka degi weysay, markii walaca ay ka baxdana oo ay uurkeedu soo weynaado, waxaa laga yaabaa habeenkii in ay hurdadii ka tagtay. Oo marka uurku 8 bilood iyo uu gaaro oo calooshii soo weynaato, miisaanka caloosha amaba mugga caloosha oo weynaata ayaa waxa ay riixaysaa sambabka. Sambabka diaphragm waxaa la yidhaahdaa, sambabka iyo caloosha saa u kala qaybiya oo muruq ah. Muruqaasi waa uu ballaaran yahay, waana uu ku xeeran yahay, caloosha ayuu saa ugu daboolan yahay. Marka uurku jirtaan ka wataa. Marka weynaantii minka uu soo weynaaday oo ilmihii soo koreen ayaa waxa uu cadaadinayaa sambabka halka ugu hooseysa. Marka qofkii gabadhii xaamilada ahayd in muggeed uma neefsan karto oo neefsigii ayaa dhibayo oo mar walba ciriiri ayay ku jirtaa. Marka haddii ay fadhido ambaba taagantaha, waxaad arkaysaa neefta in ay dhibayso oo mar walba gabadhiyo halaaqyoonaysa aad arkaysaa, neeftibaa dhibaysa. Marka qofka haddii neeftu dhibaysana waa dhibaato weyn weeyaan taasi. Marka waxay gaarsiinaysaa in hurdada habeenkii aanay gabadhii si wanaagsan u seexan oo aanay hurdo fiican hurdi karin. Marka markii aanay dhowr habeen hurdin oo hurdo fiican aanay helin, maskaxdii waa ay daalaysaa. Markay maskaxda daashana, qulubkii ayaa ugu soo gaban kara intaasi maskaxdii ay daashay. Waxaa kaloo keeni kara gabadha marka ay umusho, waa midda ugu daran ee aan rabo in aan xoogga saaro Sida la ii fahmi lahaa ee ay tahay muhiim in gabdhaha ay dhageystaan arrintani, amaba aabbayaasha amaba hooyayaasha amaba ehelka, walaalo, eedo, ayeeyo, kulli waa in ay gabadhani ogaadaan xaaladda ay ku jirto. Gabadhu marka ay dhasho, waxaad kasoo qaadaa waa ay walacday, 8 bilood bay gaartay oo waa ay soo wado culeyskaasoo dhan ay soo wado, 9 bilood ayay soo xaamilo ahayd. Markii ay fooshii gashay, waxaa laga yaabaa in ay saacado badan foolanaysay, especially marka ay tahay ugub oo aanay u baranin in ay dhafarto, oo aanay u baranin in xil weyn uu garbaha inta uu ka fuulo ay markaasi waajibkaasi gudan weyso. Waxaa laga yaabaa oo kale xaaladihii ay ku jirtay oo iyada oo keligeed ah ay ismaamuleysay, oo markay doonto seexanaysay, markay doonto soo kacaysay, markay doonto cunaysay, markay doonto meeshay doonto aadaysay, aanu hadda jirin, oo ay fooshii kadib oo dhowr saacadood ay foolanaysay, dhowr saacadoodna ay ilmihii marka ay dhashay kadib oo inta la tolayay dhiigbaxii, dhibaatooyinkaasoo dhan markii ay soo martay kadib ayaa waxaa la leeyahay alxamdulilah, waad dhashayo, wakaa waa laga kala dhaqaaqa. Hase ahaatee iyadu waxaa u furmay page cusub ayaa u furmay. Page-kaasi cusub ayaa waxaan rabaa in si wanaagsan loo fahmo. Page-kaasi cad ee cusub, gabadhu waxa ay u baahan tahay kaalmo in alla iyo inta ay heli karto oo kaalmo ah oo ehelka ay ka heli karto in ay kaalmadaasi u fidiyaan. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa gabdhaha qurbaha ku dhalay, ehelkooda waan la hadlayaa. Waa in ay gabadhaasi marka ay umusho kaalmeeyaan. Maxaa yeelay Soomaaliya marka la joogo waxaa jirto ehelka wuu badan yahay, ehelka wuu badan yahay, inta isu gargaartaana way badan tahay. Umushana si wanaagsan ayaa loola tacaalaa oo loo kaalmeeyaa oo loo umulgeliyaa oo la yidhahda war fariiso, umul baa tahay, waxba ha karin, war fariiso, umul baa tahay, suuqa ha tegin, ha soo adeegin, war umusha ma baxdo, war umusha yay adeegin, war umusha ayaa magaceeda la yidhaahdaa. Marka waa loo dadaalaa. Hase ahaatee qurbaha marka la joogo waxaasi ma jiraan. Gabadhii marka ay dhasho, cisbitaalka kasoo baxdo, waa iyada inay shoppingkii aadaa, waa iyada inay ilmihii kala u maciintaa, waa inay iyada soo jeedaa caawo dhan, beritoo dhan hurdo uma taalo, waa inay soo jeedaa haddana. Marka qulubka waxa uu ku badan yahay gabdhaha qurbaha joogo ayuu aada ugu badan yahay dhalmada kadib. Marka siduu ugu yimaadaa gabadha markii ay dhashay qulubkani, siduu ugu yimaadaa? Waxaa jirta dheecaano badan oo waqtigii uurka jirka gabadha kusoo siyaaday. Dheecaanadaasi marka gabadha ay dhashay qaar ayaa baxa, qaarna si tartiib tartiib ah ayay oga jirka uga baxaan oo mar ma wada bixi karaan. Gabadhii waa ay dhashay, dhibaatooyin daal badanna waa uu ku jiraa oo dhibaato badan ayay soo martay. Marka waxaa dhacaysa in gabadhii ay hurdo heli weydo saacadaha ugu horeeya ay umushay kadib. Habeenka ku xigo marka ay maantoo kale umushay, waxaa dhacaysa in aanay heli karin waqti ay ku seexato amaba ay ku nasato. Waxaa dhacaysa in naas nuujin laga rabo. Waxaa dhacaysa in gabadhii habeenka xiga habeenkay umushay in aanay hurdo helin. Hurdo helin la-aantaasi waxaa keenaysa iyada oo daalan, iyada oo farxad awgeed ilmihii yaraa ee caafimaadka Ilaahay u siiyey, Ilaahay si nabad uu ku kala keenay, ayna seexan karin. Waxaa kaloo dhacaysa in hormoonada amaba dheecaanada jirkeeda oo isbedbedelay ay dhibaato ku keento oo aanay markaasi hurdadii ay ka tagto. Waxaa kaloo dhici karta in ilmihii yaraa ee ay umushay uu rababa in naas nuujin loogu sameeyo. Naaska maalinta ugu horeysa caanaha dambarta ayaa kasoo dhacdo oo in badan aan ahayn oo dhibacyo dhibacyo un ah. Markaa dhibacyo dhibacyadaasayto waxaa laga yaabaa ilmihii in aanay ku filnaanin, inkastoo ay ku filan yihiin dhibicdaasi dambarta ah. Dambartu in ay tahay aada iyo aad wax u wanaagsan oo ilmaha kafeyn kara baahidiisa, hase ahaatee qaar ilmaha waxaa jira baahida ku badan tahay oo aanay ku filnayn. Markaa gabadhii iyada oo daalkii uurka iyo daalkii foosha iyo daalkii dhalmada soo martay, caawa ma seexan karto, maxaa yeelay ilmihii yaraa ayaa ooyayo.
Oo ay rabtaa in ay naaskii jiqsiiso. Naas weligeed may nuujinin, kaba soo qaad gabadhii ugubka ahayd. Marka waxaa dhacaysa naaskii ma garanayso sidee u nuujisaa gabadhii. Ilmihii yaraa markii naaska hooyadii aanay si wanaagsan u qaban karin oo aanay ugu aadin karin naaskii, waa uu caroonayaa ilmihii, markaasuu iscuncunaya, markaasuu ooyaya. Markuu oohinta badiyo, dadkii oo dhanna way wada hurdaan, iyadiioo daalan oo xanuunsan amaba qalan amaba tolan ayaa nabaradii iyo dhiigbixii iyo daalkii iyo soo jeedkan badan iyo ilmahan oo oynayoona waxba u qaban karin ayay gabadhii waxay noqonaysaa iyadoo dhan diiqadoonaysaa. Markaasaa waxaa ku dhacaya maskaxdeeda oo haddii ay maantoo dhan, xaloo dhan ay foolanaysay, shaloo dhan ay foolanaysay, marka ay dhashay maantoo dhanna dad baa u imimanayo, may seexanin, caawana ilmihii baa kusoo jeeday, berito haddana sidii oo kale may seexan karto. Maxaa yeelay amaba dad baa u yimid oo soo booqday, amaba haddii kale ilmihii kale ayay ku mashquulsanayd haddii hore ilmo ay lahayd, haddii kalena kii yaraabaaban seexan karinba, intuu nusu saaco seexduu kusoo kacaa markiiba, amaba ay kusoo kacdaa haddii ay gabar tahay. Marka gabadhii umushay 3 maalmood amaba 3 gelin, 3 waqti, haddii kale 2 maalmood iyo habeen, 2 maalmood iyo 2 habeen haddii aanay seexanin oo daalkii uurkii iyo umushii iyo xanuunkii umusha, foosha iyo waxaasoo dhan isu daba kaceen, oo hadda siday doonto aanay u dhaqaaqi karin, maxaa yeele boogaa ku yaala oo inay bogsooto u baahan tahay, waxaa way dhiig baxaysaa, dhiig baa ka socda. Marka intaasoo dhan markii laysu geeyo oo lagu daro daalkan 2 maalmood iyo 2 habeen aanay ku seexanin, marka waxaa dhacaysa gabadhii in ay gaarto in markaasi ayna dareenkii u ka tago. Horta hurdadaa ka tegayso, cuntada ma cuni karto, cuntada waaba umaba dhadhamayso, way iska dhaafaysaa. Markaa hurdadii way socotay oo way ilowday, marka maskaxdii baa wax gaareen, ma garanaysa. Maalinta saddexaad gabadhii waxaa lagu arkayaa iyadoo ilmihii ooyayo aanay juuqba u dhehaynin oo indhaha un ay ka eegeyso oo aanay taabanaynin, aanay soo qaadaynin, aanay habsiinaynin. Marka waxay sameynaysaa oo kale cuntadii ma cunayso. Waxay kaloo sameynaysaa way ooyeysaa gabadhii, oohin fallaq, cid wax yeeshay ma jirto, cid ay cid ka caraysiisay ma jirto, meesha xagee ku xanuuni markii la yiraahdo garan mayso meesha xanuunaysa. Markaa gabadhii way iska ooyeysaa, oohin joogto ah oo aan la aamusiin karin, oo waxay ku ooyeysaan iyadaba xitaa aanay garan karin ayay ooyeysaa. Marka way isciil kaambiyeysaa, waxa madaxii baa xanuunayo. Marka gabadhii haddii markaasi aan lala fahmin in ay qulubtay oo la ogyahay, ee aan loo gargaarin, ee aan markaas ilmaha laga nasin, ee aan loo qaboojin, ee aan markaas la dhihin soo qubayso, ee aan la dhihin maxaad cuni kartaa, kan ma cuni karo, ku kale loo keeno, haddii muxuu ahaay biyo caadi ah xitaa kolay ku tahay oo aad tira haddaadan wax cuni karin, bal biyaha galaaskan biyaha qabo barafka ah isku day, haddii aanad biyaha cabi karin, bal koobkan shaaha isku day, bal wuxuun u kala badbedel, wuxuun kolay tiraahdo kanun baan eegi karaa. Waxaa loo baahan yahay ilmihii kale buuqoodii in laga yaro dhowro oo ilmaha kale dibadda loo yaro saaro. Waxaa loo baahan yahay ehelkii inay fahmaan gabadhan inay qulubsan tahay. Waxaa loo baahan yahay in gabadhii lala tacaalo. Marka waan soo hormariyey waxyaabaha lagu daraayo, laakiin waan sheegi doonaayo. Laakiin hadda waxyaabaha keeni karo gabadhii marka ay umushay, waxyaabahaas ayaa horta qulubka iyadii u keeni karo oo saas ayayna u qulbaysaa. Marka calaamadaha lagu arkayo, inkastoo aan hadda in yar taabtaabtay, waxaa way ka badan yihiin inta aan soo taabtaabtay. Marka ugu horeyso waxaa weeyaan gabadhii oohin baa lagu arkayaa, hurdada oo qofkii ka tagtaa lagu arkayaa, cuntada qofka appetite-ka oo ka luma amaba hamuunta cuntada oo ka lunta qofka ayaa lagu arkayaa, qofkiyo anxious amaba walaac iyo walwal ku abuurma ayaa la arkayaa. Qofka waxaa ku dhacaysa murugo oo meel ay ka timid aanu garan karin. Qofkii muruga hayso, wuu dhabanka iyo gacanta ayuu isla helaa, waa khalaas. Mar haddii dhabanka iyo gacanta qofka uu isla helo uu saa yiraahdo, waa qulub. Marka waxaa kaloo aad arkaysa hurdo la-aan iyo iyada oo qofkii aanu waxba cuni karin. Qofka waxaa ku dhacaysa in maskaxdiisu ay markaasi noqoto mid Aan caadi u shaqaynaynin oo waxaa ku dhacaysa dhibaatooyin xagga nafsiyanka ah oo qofkii ma koobi karo, xusuusta ayaa ku yaraanayso oo wixii shay uu meel dhigay kama soo qaadi karo oo waa iloobayaa, ilowsho badan ayuu yeelanayaa. Waxaa kaloo qofkii ku dhacaysa in madax xanuun badan uu la kulmo. Waxaa ku dhacaysa qofkii in hinraag uu qaado. Hinraaga uu qaadayo waxa weeyaan qofkii masalskiisa, muruqyadiisa jirka oo dhan ayaa waxa ay ku jiraan xaalad stress ah, xaalad aada u adag oo markaasi isbaas way kaduudsan yihiin. Marka ay kaduudsan yihiin, qofka neefsigii ayaa dhibayo. Neefsiga marka uu qofku dhibana, in ku filan oo oxygen ah jirkiisa qofka ma gelayso. Marka aana gelinna, qofkii si wanaagsan intuu u neefsado mirtaax ma noqon karo oo nasiino qofkii jirkiisii ma gelin karo. Marka waxaa ku dhacayso in nasasho la-aan, hurdo la-aan, appetite-ka oo ka luma, in qofkii uu walaacow iyo walwal badan uu la kulmo aanu garanaynin meelay ka yimaadeen. Marka qofka intaasi marka lagu arko, waa in loo fahmaa in uu qofkani qulubsan yahay oo markaasi qulubkaasi loo fahmo in loo baahan yahay in lagala tacaalo. Calaamadaha lagu arkayo kale waxay ku xiran tahay hadba qofka meesha uu joogo. Haddii ilmo qaangaar ah uu yahay, waxaa lagu arkaa calaamadaha aan soo sheegnay. Waxaa ugu ziyaadi ah in calaamadaha carada badan iyo hadal diidmada iyo kariwaanimada iyo maaragtay waxaraboodka tuurnimo iyo howlo badanoo aan caadi ahayn oo ilmahan aan lagu aqoonin shalay ayaa hadda lagu arki karaa. Marka ilmaha markaasi qaangaarka ah ayaa taasi lagu arkaa. Gabadha muxuu ahaay umushay ee qulubka uu ku dhacay, iyadu waxaa lagu arkayaa ilmihii yaraa ma daryeeleyso, indhaha unbay ka eegeysaa. Marka way dayacaysaa ilmihii. Ilmihii marka ay dayacdana, waxaa ku dhacaysa ilmihii nafaqadaraa ku dhacaysa, iyadii hooyadii ahayd nafaqadaraa ku dhacaysa. Nafaqadara markay timaadana, waxaa imanaysa jirkii oo caatoobo oo aan gudan karin howl maalmeedkii jirkaasi uu u baahna in uu guto ayaanu gudan karin. Waxaa kaloo qofka ku dhacda in aanu muxuu ahayd naas nuujintii ay noqoto mid meesha ka baxday. Naas nuujintii meesha ayay ka baxaysaa oo qofkii gabadhii umushay naaskii ma nuujin karto. Maxaa yeelay walwal badan iyo walaaco badan ayaa galay. Naaska caanahana waxa ay kusoo dhacaan oo keliya qofta marka ay mirtaax tahay oo raaxaysan tahay oo xanuun haynin oo dhibaato haynin oo gaajo haynin oon cudur haynin oon walwal iyo walaaco intuba aan haynin ayay qoftii ilmihii si wanaagsan naaska u jiqsiin kartaa. Kadibna naas jiqsiintaasi waxa ay ku xiran tahay hadba gabadha sida ay maqsuud u tahay ay u degan tahay ayaa markaasi maskaxdii jirka uu la hadli karaa uu dhihi karaa: "Waan ladanahay, ilmahan yar caano u baahan yahay, waa inaan caano soo dejinaa oo aan naaskii caano soo gelinaa." Kadibna naaskii sidaas ayuu u dararaa oo caanihii u yimaadaan oo ilmihiina uu uga dhargi karaa. Hase ahaatee marka ilmuhu hooyada naaskeeda uu caano ka waayo, ilmihiina wuu nafaqa daraa ku dhacda, hooyadiina ay nafaqa dara awgeed caanihii u soo saari weysay. Marka labadiiba halkaas ayay waxay ku noqdaan qoys aan tarmi karin, qoys aan bulaali karin, qoys aan waxqabadkiisa hore usii socon karin. Maxaa yeelay ilmaha kasoo bilow habeenka uurka uu galo ilaa iyo inta uu qaangaar ka noqdo, xilka waxa uu saaran yahay waalidiinta dhashay in ilmahaasi lagu koriyo tarbiyad wanaagsan, in lagu koriyo nafaqo wanaagsan, in lagu koriyo ixtiraam iyo jacayl iyo wanaag. Ilmaha kusoo koro guri jacayl waxa ay noqdaan ilmo wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo aan daacadnimada iyo runta iyo raxiimnimada ay ku weyn tahay. Ilmaha lagu soo koriyo nafaqa darada iyo nacaybka iyo qulubka, maxaa yeelay hooyadii qulubtay ninkeedana ma daryeeli karto, caruurteedana ma daryeeli karto, gurigeedana sidaasoo kale ma daryeeli karto. Marka waxaa dhacaysa in hooyadii ay noqoto mid gabtay.
Howshii hooyanimo ee looga baahnaayna looga bartay hooyada Soomaaliyeed in ay daryeesho saygeeda, caruurteeda iyo aqalkeedaba aanayba sameyn karin. Kadibna haddii hooyooyin badan xaaladahaasi ku dhacaan, waxaa dhacaysa in mujtamacaasi oo dhan ay aafoobaan oo dhibaato ku dhacdo. Ilmahan hooyada qulubtay ee kusoo kora nolol aan wanaagsanayn ayaa waxaa laga yaabaa in marka ay qaangaaraan amaba noqdaan qof weyn, ay noqdaan kuwa aan mujtamaca waxba kusoo kordhin karin. Marka noloshu waxaad arkaysaa in ay kasoo bilaabato ilaa iyo uurka. Uurka markuu weynaado, dhalmada, naasnuujinta, ilmihii yaraa kormadiisii. Korinta ilmaha ma aha oo keliya in aad caano iyo siiso, cunto caloosha u buuxiso ma aha oo keliya. Ilmuhu waxay u baahan yihiin jacayl iyo in la dhagaysto. Ilmuhu waxay u baahan yihiin in la ogaado in uu ilmaha markay 5 jirka yihiin iyo waa hadal badan yihiin, waa su-aal badan yihiin, su-aalo badan ayay qabaan. Su-aalahaasi badan lama yirahdo war naga aamus, war badanida lagu ha ku celin ilmaha. Waa in aad ilmaha la hadashid, wuxuu ku weydiiyo si caadi ah ugu jawaab, sidii adiga oo u jawaabayo gabadha saaxiibta ah, ambaba haddii aabbaha yahay ninka saaxiibka aad tihiin, ambaba ninka jiraanka aad tihiin, amba qof waayeel ah, qof weyn wax ku weydiiyey, si wanaagsan ayaad ugu jawaabaysaa. Ilmaha yaryarka ah ha ugu jawaabin, xitaa haddaanu afkii una garanaynin, uu hadalkii xoog u garanaynin, uu markaa ku yidhaahdo waxa uu rabo wax ka yara duwan, ha kuna qoslin, hana muxuu ahaay dhayalsanin. Su-aashiisii hadalkaagii oo saxa ahaa isagoo ah ugu jawaab. Oo hadduu ku yidhaahdo hooyo mataceed, oo haddii uu rabo qof uu rabo magaceed inuu ku yirahdo oo mataceed uu ku yiraahdo, ha ku qoslin. Waxaad tidhahdaa hooyo magaceeda waxaa la yidhaahdaa eedda Ardo amaba eedda Faadimo. Marka isagu waa fahmayaa magaceeda. Markaad kelmadii uu qalday haddii aad kelmadaasi ku celiso, waa u baranayaa ilmihii. Siduu ku bartaa? Maxaa loo yiri afka hooyo, dhulka hooyo? Hooyada dhulka iyadaa leh, afkana iyadaa leh. Marka hooyadii ayaa laga rabaa in aanay ilmihii ku qoslin ee u afceliso, uguna afceliso kelmadii saxa ahayd, ay iyadoo markaa u sheegayso sidii loogu jawaabi lahaa, jawaabtiyo sax ah ay tiraahdo hooyo waa eedda oo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadimo, waa eedda Faadimo. Marka ilmihii darsi ayay u tahay, waana hooyadii wuu ku kalsoonaanayaa, oo mar walba wuxuu kasoo raadinayaa hooyadiis in ay waxasan u sheegaysu ogyahay. Mar walba wuu kusoo cararayaa oo iyada ayuu mar walba agteed imaanaya. Markuu saa kusoo koro iyo jeceel iyo inuu hooyadii aanay hoos u dhigaynin, oo mar walba hooyadii ay ka dhigayso qof ma aragtay waxgarad ah, qof weyn oo mudakar ah ay ka dhigayso. Isaguna ilmihii yaraa wuxuu ku korayaa qof mudakarnimo uu ku korayaa, qof xilqaad ah ayuu noqonayaa, qof xildhibeen ayuu noqonayaa. Marka uu weynaadana mujtamaca qof waxtara ayuu noqonayaa. Marka qulubka hooyada waa in lagala tacaalaa si markaasi ay u gargaarto ilmaha ay dhashay oo ay ugu koriso nolol wanaagsan oo ah mid ilmahaasi gayeysiisa inuu noqdo wadani wanaagsan oo mujtamaciisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisuba wax u qabta. Marka calaamadaha intaas iyo in ka badanba, mar walbana calaamada cudurkan qulubka lagu arkaa waxa ay ku xiran tahay qofka waxa uu yahay. Haddii ay tahay ilmihii qaangaarka ahaa, waan soo sheegnay ilmihii qaangaarka ahaa, marka aada la hadlayso oo qulubsan yahay ilmahaasi, ha ku oran war waad kibirsan tahay, wallaahi dhengad in lagaa badiyaad istaahisha. Waana sida ay ugu badan tahay hooyooyinka amaba aabayaasha Soomaaliyeed. Caruurta waxaan idhaahnaa war wuu kibray ilmahan yar, wuu kibray, in la garaaco u baahan yahay, ama waaba la garaacaaba mararka qaarkood. Marka dabadaha la joogana, marka aad tidhaahda hadalka adigana aad ku kululayso, isna uu kulul yahay, waxaa dhacaysa in uuba kaa tago ilmihii. Maxaa yeelay 16 jir baan ahaynaa, anigu kumaba baahniba buu ku leeyahay. Halkaasuu ka bixi, socialku u tegi, socialku wuxuu dhe hooyadan anigu maba rababa, way igu qaylisaa maalin walba, qayladeedaa badan. Gaalada iyagaa kaa fahmaya ilmaha. Kaalay bay leeyihiin, halkaasay geynayaan, markaasay qol siinayaan, markaasay leeyihiin orodo waxaa doonto samee oo caawa ha soo dhex haddaad doonto.
Oo waxaa doonta samee, oo maxaan ku idhahday, gaalo saa doonta u raac. Markaa ilmahaagii waxaad u banaysay shaydaanka, ilmahaagii waxaad u siisay fasax inuu shaydaanka kaa qaato ayaad u ogolaatay. Marka waxaa loo baahan yahay ilmaha qaangaarka in aad fahamto oo aad tirahdo, "Hooyo, kaalay, sidan ma aha qaangaar wax la yiraahdaa jiro, aabbahaabaa kaaga sheekeyn," hadduu wiil yahay. Maxaa yeelay ragga marka ay qaangaaraan isbeddel ayaa jirkooda ku dhaca oo shahwaa ka timaada oo waxyaabahaasoo dhan. Waxaa u baahan yahay nin rag ah oo wiilkii u horseeda, fahamsiiya howlahaasi. Marka haddii aabbihii uu joogo, waa in aad aabbihii la kaashato. Haddii aabbihii aad eridayna, gabaray, waa in aad aabbihii soo celiso. Haddii aabbihii uu maaragtay si kalena u maqan yahayna, waxaa loo baahan yahay walaalkaa, ehelkaa, ilmaha adeeradood in aad la kaashato, tiraahdid, "Warbalkaalaya, ilmahan inankan yar waa u qaangaaraye, wax ila yara wadwada." Gabadhiyaa soo hartay. Gabadhii waxaad leedahay, "Hooyo, caadadan waa caadad dumarkao dhan ku dhacda, aniguba sidaasaan ahaa, uga sheekee berigaadii sidaasay aniga igu dhacday, sidaasaan yeelay." Ha kaa barato gabadhi oo ha ku fahamto, oo kalsoonidii ay kugu qabtay ayaa kordhaysa marka aad waqtigaagii uga soo sheekayso oo aad uga sheekayso sida aad ay isu asturi karto, oo aad uga sheekayso in waxani aana ahayn wax ceeb ah iyo wax qalad ah oo ay gashay ama wax xanuun ah ama jiro ah aanay ahayn, ee ay tahay nolosha aadanaha waxyaabo la wada maro ayaa jirta. Waxaad uga sheekeynaysaa wiilashu waxyaabo u gaara ayay qabaan, gabdhuhuna saan ayay maraan. Hooyo, waxaan dhibaato ma laha, sidan iyo sidan, ii imow, anaa kaaga sheekeen. Waxaas inaad uga sheekaysaa loo baahan yahay. Inaad gabadhi tiraada, "Na aqas yahay, doqon yahay, fiiri day, waxaa ka soo day maryaheeda siday u hadlaysa, wasaqadan, naa hooy is astur, naa," inaad ku caysa ma aha. Waa in aad ku soo dhaweyso, waa in aad tirahda, "Maasha Allah hooyo, alxamdulilah," ku dheh, "Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyey waqti wanaagsan, Ilaahay wuxuu kusoo dhaafiyey caruurnimadii, Ilaahay wuxuu kuu bilaabay waqtigii aad weynaatay oo aad hooyo noqon kari lahayd. Inta aad ka gaarayso hooyanimo waa in aad fahamtid, waa in aan muxuu ahaay wada shaqeynaa, waa in aad iga barato hooyo sidana loo baahan yahay inaad samayso. Alxamdulilah dheh, Ilaahay shukrigiisa badi." Ma aragtahay, adigu naftirkaagana hooyo haddaad tahay, alxamdulilah inaad tiraahid. Markaa gabadhii haddii kalsoonida aad siisay ee aad qalbigaaga iyo wadnahaagii u furtay, ay qalbigaaga iyo wadnahaagii soo gasho, markaa gabadhii in ay kaa raacdo balaayo kale oo ay kaa fogaato waa jaaniskaasi aad iyo aad ayuu u yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay in gabdhaha ama wiilasha marka ay qaangaar yihiin sidaas loo fahmo. Waxaa kaloo jirto gabadhii marka ay umushay in loo gargaaro ayaa loo baahan yahay, oo la fahmo maskaxdii 9-ka bilood uurka lahayd ee hurdo badan aanay helin, iyo fooshii oo aanay hurdin, iyo dhalmadii oo ay ku daashay. Jirkani wuu daalan yahay, jirkani ilaa sanad buu soo rafanayay oo daalan yahay. Si 2 maalmood, 3 maalmood ilmaha naaska markay jiqsiinaysa mahane, inta kale saacado badan oo ay hurdo u ogolow oo ilmaha ka qaad, xagga waxaad geysaa fadhiga oo la fariiso ilmaha, adigu hay. Markaa waxaa dhacaysa in waqtiga nasashadaasi ay maskaxdeedii ku degto oo qulubkii halkaasi uu kaga baxo, uu jaanis u waayo gabadhii in uu halkaasi kusoo haleelo. Waxaa kaloo lagu daweeyaa oo kale in biyo badan cabitaan la siiyo, cuntooyinka loo siiyo, iyo nasashada oo loo badiyo, iyo qofkiio aan la dhihin, "Na maxaad isla yeelyeelaysaa?" Isla yeelyeel ma aha, waa cudur aad iyo aad u weyn oo u xun oo dadka intooda badani ay ku dhibaatoodaan. Marka waxaa loo baahan yahay in qofka la fahmo, mujtamacu fahmo, kadibna ay u gargaaraan, haddii ay yihiin ilmo dhashay, haddii ay yihiin ilmo qaangaaray, haddii ay yihiin hooyo uureysatay ambaba walacaysa, ambaba dhashay, ambaba muxuu ahay la ildaran cudur, haddii uu yahay aabbo xanuunsaday, Cudur lagama reystaan ah uu ku dhacay oo uu qulubsan yahay, in la yiraahdo: "Aabbo, sidan ma aha, wax walba waa imtixaan, noloshoo dhan waa imtixaan, waxaan adiga lagugu salidayna waa imtixaan, sidaad hadba u aqbasho oo Ilaahay ugu shukrisaa lagu eegayaa. Aabbo, imtixaanka Ilaah waa kugu ridin. Aabbo, sidan Ilaahay bari." Baryada Ilaahay markaa waxaa laga yaabaa in ay ka dhigto isagu inuu aqbalo xaaladda uu ku jiro qofkaasi, kadibna uu qaboobo, kadibna uu muxuu ahay shukriga Ilaahay markuu badiyo, Ilaahay isaga Qafuuru Raxiim weeyaan, inuu cudurkiiba ka qaadaa laga yaabaa. Haddii xitaa cudurka uuna ka bixina, uu markaasi Ilaahay aakhiro jannadii ugu abaalgudo sida uu ugu shukriyey amaba uu ugu mahad celiyey imtixaankaasi uu ku baasay. Marka calaamadaha haddaan soo koobo, waxaa lagu arkayaa walaac iyo walwal badan iyo hurdo la-aan, cuntada uu qofku naco, xanaaq badan iyo wadnaha oo aada u garaaca, qofkiioo dhidida, qofkiioo aan meel deganeynoo saa u gargariirayood arkayso. Marka haddii qofkii uu waayo dawadii uu u baahnaa, dawadii waa intaan kasoo sheekeeyey in la fahmo oo lala tacaalo. Haddii uu intaasi qofku waayo, marka maxaa ku dhici kara qofka? Waxaa ku dhici kara markaasi, waxa ugu daran waxa weeyaan, qofka waxaa ku dhaca maskaxda ayuu ka iimoobaa, qofkii wuu isla hadlaa, qofkii wuu waashaa. Markuu qofku waashana, Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Dhimir tegey dhammaan kuma soo noqdo." Mar haddii dhimirka la gaaro oo dhibaato ku dhacdo oo qofku waasho oo isla hadlo, wax walba ayaa muxuu ahay noloshiisii waa ay ka dhacday. Waxaa ku imaanaya qofkii in aanu noloshiisii isaguba ahayn, noloshii in ay ku noqonayso in qofkani uu ka baxay xaaladihii uuna isgaran karin, wuxuu doono ku hadlayo, hadduu rabo maraduu dhigayaa, hadduu rabo isma asturi karo oo nafsadiisii saxaro iyo kaadi iyo waxa uu iska asturi karaa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa hebel hebel, heblaayadii waalnayd amba hebelkii waalnaa ayuu magacaagu noqonayaa. Hebelkii waalnaa iyo hebladii waalnayd, markaasaa lagugu qoslayaa. Mujtamaceena Soomaaliyeedna qofka waalan waxay u yaqaanaan in uuna xanuun qabin. Way ku qoslaan, way buriyaan, way riixriixaan, way xidhxidhaan. Marka intaasi cadaadiskaasi qofka lasii saarayo, ambaba hadal haddii ay tahay, ambaba quwad haddii ay tahay, xaaladaasi lagu sii qabto dad qofkii xanuunsanaa, maskaxdii way sii bukoonaysaa marba marka ku xigto, ilaa iyo de inuu kaba daro mahane kama soo roonaan karo. Marka waxaa loo baahan yahay qulubka inta aanu gaarin xaalad maskaxiyan ah oo uu joogo xaalad nafsiyan ah, waa in lagala tacaalaa qofka, waa in aada loo daryeelaa, waa in aada loo fahmaa, waa in kaalmo in alla iyo intii loo geysan karo loo geystaa. Haddii uu yahay ilmo yar, haddii uu yahay ilmo qaangaare, haddii ay tahay gabar walacaysa, aabba xanuunsanayo, ambaba jiiraankaaga oo dhibaata lasoo gudboonaatay, ambaba qof baaba laga yaabaa in deyn badan lagu leeyahay. Marka haddii jiiraankaaga uu yahay, diinteenuna waxa ay sheegaysaa in jiiraanka lagu su-aali doono qiyaamaha, in jiiraankaaga aada gacan u fidiso haddii aad ka gacan roon tahay. Haddii aadan ka gacan rooneyn oo xoolo ahaan aadan uga gacan rooneyn, in aad xoogaaga ku kaalmayso, in aad afkaaga war wanaagsan iyo waano aad ku kaalmayso, in aad garabkiisa istaagto. Maxaa yeelay qiyaamo berri waa lagu weydiin doonaa. Haddii reerka dariskaaga ah, jiiraankaaga ah ee dhibaatooday, ee amba qulub ku dhacay, ambaba dhibaato dhaqaale xaggooda, ambaba tacsi, ambaba wax uun dhibaato lasoo gudboonaatay, aadan garab istaagin, ee markaasi qulub uu ku dhaco hooyadii ambaba aabihii amba gabadhii reerka, ee aadan waxba ka geysanin, waxaad samaysay wax dembi ah oo qiyaamaha lagugu su-aali doono. Marka waxaa loo baahan yahay in la isfahmo mujtamacii, abowi iyo abaayo, hooyo iyo aabo, mandhay iyo mandhow, oo la isa siiyo, oo wadnaha iyo qalbiga la isu furo, oo la is maaragtay soo dhaweeyo, oo la isu gargaaro, sida diinteenna macaanina farayso, in sidaasi la isu maaragtay gacan qabto ayaa loo baahan yahay, inta uuna qulubku ka bixin gacanta, aanu noqon cudur ku dhaca maskaxda. Maxaa yeele qulubka waxaan nidhi waa cudur ku dhaca Nafsiga, nafsida, nafta ku dhaco ee aanu gaarin maskaxda. Mar hadduu maskaxda taabto oo qofku waasho oo uu gaaro cudur weeyaan, markaas xaalad ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay, dhegeyste, daawade, in aad xoog iyo xoog aada ugu qaadataa, serious u qaadataa. Xaaladan qulubka la yiraahdaa ma aha wax sahlan, waa wax aada iyo aada u dhibaato badan, waa wax dhibaatadiisu aada u badan tahay. Wax walbaa lagu qulbi karaa. Waa tan idiin soo sheegay, gabadha arooska gelaysa xitaa way qulbi kartaa, gabadhii umushaa qulbi karta, inankii yaraaye qaangaarka soo galaa qulbi kara, marka aabbo xanuunsadaa qulbi kara, wax kastaa lagu qulbi karaa. Dhibaato dhaqaalo kula soo gudboonaata ambaba qofaad jeclayd oo dhintaa qulub kugu dhici kara. Marka qulubku waa wax qof walba da kasta soo wajihi kara, laakiin waxaa loo baahan yahay dadka ku hareereysan, ehel haddii ay yihiin iyo haddii ay jiraan yihiin iyo haddii ay dowladda mas-uulka ka ah dadkaasi meesha jooga ay yihiinba, ay tahay in la isu gargaaro oo gacanta la isqabto. Daawade, dhegeyste, barnaamijkii galabta amaba caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Ilaa iyo inta aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan mahad u celinayaa Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Yuusuf Garabey oo istuudiyaha ila daadihinaya barnaamijka, iyo dhammaan dhageystayaasha iyo daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho. Inta aanu dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.